Ilaa dowrka maanta. Taariikh durugsanaydiyo ilaa dowrka maanta.
Doctor Maxamuud Maxamed Culusow oo ah musharax u taagan u tartamidda xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhashay kuna barbaaray waxna ku bartay magaalada Muqdisho sanadii 1948-dii. Doctor Culusow waxa uu ka qalanjabiyey kuliyaddii dhaqaalaha iyo ganacsiga Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed sanadii 1975-tii, isagoo kadib waxbarashada masterka kusoo qaatay dalka Netherland sanadii 1984-tii. Sidoo kale waxa uu waxbarasho u tagay macadka sanduuqa lacagta adduunka ee Washington sanadii 1986-dii. Doctor Culusow waa qabiir ku takhasusay cilmiga dhaqaalaha iyo maaliyadda. Doctor Maxamuud Maxamed Culusow waxa uu xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii Soomaaliya kasoo talin jiray, waxaana ka mid ahaa xilalkii uu soo qabtay wasiirka wasaaradda beeraha xilligii madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre, guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, ku-xigeenka duqa magaalada Muqdisho. Doctor Culusow waxaa kale uu noqday xiriiriyaha barnaamijka maaliyadda iyo dhaqaalaha ee hay-adda lacagta adduunka iyo Bangiga Adduunka. Culusow waxa uu guddoomiye xigeen ka soo noqday gobolada Waqooyi Galbeed iyo Togdheer. Waxaa kale oo uu soo qabtay Doctor Culusow agaasimihii qorsheynta iyo horumarinta reer miyiga.
Anuu dablaanahanaya naftayda waa la doodayaa, raaxada waan u diidayaa, weliba waan sii dadaalayaa, weliba waan sii dadaalayaa.
Haddaba Doctor Culusow oo ah rugcaddaa maamulka iyo dhaqaalaha, waa maxay sababta uu xilligan ugu istaagay u tartamidda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya?
Anoo ogsoon isla markaasna garawsan in mas-uuliyadda xilka madaxweynenimada la xiriirta ay tahay mas-uuliyad qofka muslimka ah aakhire iyo adduunba lagula xisaabtamayo, haddana waxyaabaha igu kalifay inaan ka qayb galo tartanka doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa weeye xaaladda ba'an ee dalka Soomaaliya uu ku sugan yahay iyo brobagandada hoggaanka dalka Soomaaliyeed uu caado ka dhigtay in waxqabad yar oo wax la sheega ahayn inuu u muujiyo inay tahay waxqabad iyo horumar iyo nabadgelyo dalka laga hirgeliyey. Waxaan qabaa afar shay inay isku xiran yihiin in dadku ay ogaadaan, afar shayba afar inay ku xiran tahay. Horumar wuxuu ku xiran yahay maamul waara oo wanaagsan. Maamul wanaagsan oo waarana wuxuu u baahan yahay qaran. Qaran Soomaaliyeedna wuxuu u baahan yahay dastuur uu ku shaqeeyo. Dastuurna wuxuu u baahan yahay muwaadin Soomaaliyeed iyo hoggaan Soomaaliyeed oo daafaca dastuurkaas kuna dhaqmaya.
Maxamuud Maxamed Culusow sidee buu u arkaa waxqabadka xukuumadda xilligeedii uu dhammaaday iyo xaaladaha kala duwan ee Soomaaliya ay ku sugan tahay wakhtigan?
Soomaaliya waxay noqotay dal lagu tilmaamo rajabeel hoggaamin, oo ah inuusan dalkaanu lahayn hoggaan leh rabitaan siyaasadeed iyo karti uu ku fuliyo kuna ilaaliyo danta iyo maslaxadda iyo horumarka dalka Soomaaliya dhammaantiisba. Sidaas darteed waxaan isleeyahay waxa weeye inaanu mar kastaba aysan suuragal ahayn ama macquul ahayn inaanu qarankii Soomaaliyeed dumay aan lagu dhisi karin brobagando. Waxaan isleeyahay waxa weeye xaaladda saboolnimo, tafaraaruq, dowlad la'aan, maamul xumo ee taalla dalka Soomaaliya maanta Ee qof kasta oo muwaadina u arkayo inaysan marna u dhigmin waxqabad yar oo la xiriira ama shir laga qayb galo ama mashruuc yaroo meel laga fuliyo. Waayo Soomaaliya, qarankii Soomaaliya wuxuu dumay sanadkii 1991-dii. Maantana waxaa weeye Soomaaliya in dib loo soo dhiso qaran Soomaaliyeed oo tiirarkiisu ay ka mid yihiin qaran ciidan leh, difaaca dalka ka shaqeeya, garsoor muxuu ahaay ummadda u fidiya cadaalad, maamul u fidiya adeeg bulsho muxuu ahaay bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, jidadka.
Haddaba haddii Doctor Maxamuud Maxamed Culusow loo doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, muxuu dalka iyo dadka ku soo kordhin karaa?
Anigu waxaan soo kordhinayaa waxa weeye, ugu horeyn horta marka u horeysa ummadda Soomaaliyeed wixii ay ku heshiisay inay noqdaan wax la dhowro, la fuliyo. Waxa ay ku heshiisay ummadda Soomaaliyeedna waa dastuurka qaranka Soomaaliyeed. Dastuurka qaranka Soomaaliyeedna wuxuu tilmaamayaa mas-uuliyadda iyo waajibaadka madaxweynaha saaran, dowladda saaran, muwaadinka saaran iyo xuquuqda muwaadinka uu leeyahay. Waxa ugu horeeya waxa weeye karaamada iyo xuquuqda iyo xorriyadda qofka muwaadinkaa in la ilaaliyo, in dowladdu ay waxqabadkeeda ku salayso sharci, in sharcigaa waxqabadka dowladdu uu noqdo wax lagula xisaabtamo, cidda kula xisaabtamaysa ay caddahay, taasoo keeni karta in shaqadii la qabtay ay noqoto shaqo dadka wax u tartay iyo inay noqoto shaqo dalkii wax u dhibtay. Haddii mabaadi'daas lagu shaqeeyo, waxaa suuragal ah in dalka Soomaaliyeedna wixii dhaqaale uu haysto si hufan loogu maamulo, wixii dibadda laga helo oo adduunku markaas kaalmada dadka uu siinayana ay noqdaan wax dadka gaara. Ilaa maanta shacabka Soomaaliyeed sidaa la socoto ama sida cid walba ay la socoto, 96% waa dad saboola, 54%na waa dad muxuu ahay saboolnimo ba'an ku sugan. Ilaa dad gaaraya 4 milyan ku dhowaadana waxay ku nool yihiin mucaawino iyo kaalmo dibadda ka timaada oo hay-adaha samafalka waddanka ay ugu dooqeen. Waxbarashada xaggeeda ugu yaraan caruur ku dhow 1,800,000 ayaan maanta iskuul aadi karin. Ciddii iskuul aadana waa cid awoodi karta oo dhaqaalo bixisa.
Aan ducaysane ee dhaha allow diriir sokeeyo xumaan dooni mayne, naga dami colaada. Amiin dhaha dadweyno. Amiin dhaha dadweyno. Amiin dhaha dadweyno.